Weligaa ma aflaxaysid, weligaa horumar ma gaaraysid, weligaa kuuma kala kacayso, weligaa ma taajiraysid, weligaa aqoon-yahan sare oo rag la xisaabtamo ma noqonaysid ilaa hadda waa ilaa ya ilaa ayada ay ku jeclaato. Fiiriya, inay ayada ku jeclaato baa wax walba adiga kaaga xiran. Haddaysan ayada ku jeclayn, aabbahayaa ku wastay. Haddaysan ayada ku jeclayn, aabbaha baad ku wastay. Gabdho qurux badan oo qabiil walba leh, soo ma ogidiin niman alkoholiga oo akhsunaasye ah oo wax walba isticmaalaya inay shaaxa iyo sigaarka iyo tubaakada basementiga ay kula jiraan oo dabka ay usoo shidaan? Waa gabdhihii quruxda badnaaya. Niman xaarka iyo kaadida shaatigoodii iyo derbiga isku dhegay ee u oonayaan, adigii wax bartana way kaa cararayaan. Gabdhahaasaa Ilaahayna siiyey. Fiiriya, ninka qualitygiisa iyo waxtarkiisa wallahi ma sheegaan. Weligaa gabar Soomaaliyeed ha ka sugin inay ku ammaanto, ha ka sugin ilaa ayada ay ku jeclaato moogiye. Wax walba waxay kaaga xiran tahay inay ayada ee ku jeclaato. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka waxaa waaye, waxaan kusoo gabagabaynaa waxaa waaye, ilmaha ay kugu dhasho waxay kuugu dhashay cuqubo iyo masiibo iyo lugaha inay kaa gowso. Markay weli maseeraan ee naag kale kaaga maseeraan waa markay saddex saddexda soo tuurayaan, brrr brrr brrr. Okay, waxaan kusoo gabagabaynaa waxaa waaye, nin yahow, intaad gabar Soomaaliya ka tashan kartid ka tasho. Waryaa, naagaha Etoobiyaankaa dhaama, naagaha Oromadaa dhaama. Bal naag Oromoo TikTok dhex taagan oo dhehayso ninkaygii xalay si fiican iiguma raaceen, weli ma aragteen adig? War waxaani naaga maaha niyow, waa naaga waalan waay naagahan. Naagahan naaga fiyow ma ah. Naag Oromo intay soo baxday tiraahday xalay si fiican la iiguma raaceen, adinka ma aragteen adig? Waa maya. Naag Oromo qaawanoo sawirkeeda laysku diraa, adinka ma aragteen? Waa maya.
Yaa taqaanaa?
Galmud.
Abtiliibaan oo marka
Naa Galmud, Galmud, makarafoonka inta lagaa siinaya Galmud. Weli ma aragtay naag Oromo ah oo nin xoolihiisa intay soo duubto dhehaysa ninkayga ma u jeedaan geedkiisa biriq waa? Weli ma aragteen adinka? Waa maya. Naag Etoobiyaanoo nin xoolaheeda wadato weli ma aragtay? Waa maya. Ilma adeerayaalo, fiiriya, waxaad u jeedaan baa iska indhatiraysaan. War waxaani naaga mahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo bedelo. Ilaahayow naagaha Itoobiyaanka noogu bedel. Ilaahayow naagaha Marookaanka noogu bedel. Ilaahayow naagaha Oromada noogu bedel. Kuwaan gaal markay guursadaan, "Ah, oh my God, jalaataa la iinkeena, yaanyuura hadiya la iigu
Soo soo gaabi, soo gaabi, Aftiliibaan.
Damay naga geli muudka in badan oo hadlaaye Liibaan.
Haa, Galmud, masaa la ii keenay mas. Gabar Soomaali goormee mas jeclaatay? Gabar Soomaali goormee isha bakeelo jeclaatay? Goormay jeclaatay mas green ah? Bal waxa romantigana looga dhigaya fiiraadi. Hadda anaa 10 mas kuu keenaya, balqaado waa kaasaye. Bal waxaad dara nooga sheekeynaysaan. War ilma adeerayaalow, Ilaahay gacmaha aan u taagno. War Ilaahayow adaa Ilaaha. War Ilaahayow, waxaad tiraahday gabdhihiinna ha idinka dambeeyaan. Ilaahayow, gabdha naga dambeeya ma haysano. Ilaahayow, gabdhihii la ilaalin lahaa ma haysano. Ilaahayow, gabdhihii naga naxaya ma haysano. Ilaahayow, gabdhihii annaga maradooda aan ilaalin lahayn ma haysano. Ilaahayow, gabdha bareefada ma haysano. Ilaahayow, naaga waan la haysanaa. Ilaahayow, noo bedel. Ilaahayow, naaga waan la haysanaa. Ilaahayow, naagaha noo bedel. Waa naago 24/7 TikTok waxay u joogaan inay qabiilo difaacaan.
Haye Liibaan, naga gal marka intaas waa
Ayadoo qabiilkana waa kusoo gabagabeeyey, ayadoo qabiil kale difaacayso oo ayada kaa dhaadhicinaysa inuu qabiilkaas xun yahay, qabiilka ay ee kuu caynaysaaba qababa. Annaga maa waalan mase calan baa laga haysayaa? Waa idiin soo dhigay, ku socdo.
Acuud.
Horta hal waxaan idinka dabageynayaa.
Waa qolowaysto.
Way fiiri, horta mawduucu wuu isbedelay. Mawduucan aniga iyo Hola ka hadlaynay ma aha mawduuca uu Liibaan ka hadlayo. Waxaa la yidhi nin walba meesha laga hayo haybi Maxay? Annagu kama hadlaynin gabar nin dhacda, kama hadlaynin gabdhaha iyaga ajnabiga raaca, kama hadlaynin annagu dadkaas. Fiiri, yaan la isku qaldin. Annagu kama hadlayn wax isjecel, Liibaanow. Annagu waxaanu ka hadlaynay family, dadka faamiliga ah oo Islaamka ah oo Soomaalida ah, dhibaatada aase community nagu dhacday, rag iyo dumar eedayaa iskale. Annagu ma ka hadlaynin gabdhaha xun, gabdhaha naloo bedelayaa hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiin. Wax gabar Soomaaliyeed kuu dhaama ma jiro. Sidaa maanta aad uga sheekaynaysa gabadha ajnabiga guursatay dhibaatada ay qabto ayaa adiguna qabaysa haddaad ajnabi guursato. Haddii gabar Soomaaliyeed ku xumaysayna, ina adeer, gabdhuhu waa badan yihiin, kuwo kaloo badan baa jira dhinaca diinta haddaad u orodo, meeshaad ka raadsato ayaad weelkeeda wax ku filan cabbaysaa. Haddaad adigu markaagii hore meel wanaagsan wax ka raadiso, meel wanaagsan baad ka helaysaa. Haddaad adigu markaagii hore meel xun wax ka raadisana, dee wixii xumaa baad helaysaa. Waxaa raacdo iyo waxaad adigu la dhiilgarayso ayuu lifekaaga ku xiran yahay. Ko number two, hooyada Islaamka ah ee wanaagsan way dul qaadataa. Gabdhaha Soomaaliyeed way samir badan yihiin. 20% oo adduunyada ka dhaadhacay annaga, walaal, ha naga wada dhigin. Gabadha marka hore waxa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u keenayba dumarka iyo ninka iyo naagtaba inay noqdaan dad Ilaahay subxaana wa tacaala labis isku ah. Kuwaan fadeexadda iyo aqri zamaanka annaga kama sheekeynayn. Waxaanu ka sheekeynaynay family issue iyo yaan loo leexin naagaha xun iyo nimanaha xun. Waxa xun ha israadsadaan. Annaga laakiin aase Soomaali qurbo jooga waxaan ka hadlaynaa guryaha faamiliyada. Dhibaatada maxaa keena? Divorcekeena maxaa badiya? Yes, divorceku dhinac walba ha ka dhaco, ama dumar ha ka dhaco ama rag ha ka dhaco. Annagu hadda kahor waxaanu galay debate, qol waxaanu galay lagu debate garaynayo, more than 200 oo qof oo culimo ayaa xitaa ku jireen. Gabdho badan ayaanu ku galay, annagaana qaadnay. Dhakhtar Qoysaa ku jiray, Sheekh Dalxaa ku jiray, cid walbaa ku jiray. Marka loo leexdo dhinaca Islaamka ee gabadha wanaagsan, adigu raadso gabar wanaagsan, in adeer, gabar wanaagsan oo xijaaban oo iimaan leh oo diin leh oo aqoon leh raadso. Laakiin markaad gabar adigu markaad ruwaayad samayso kula samayso aad raadsato, ina adeer, wixii kaaga imaaday waxaad goysato baageediyaad helaysaa.
Naagaha dunida ugu xun Soomaali waaye. Naagaha dunida ugu xun barafkaas dhacaya waxay rabaan in la ammaano. War waxaa nagu dhacaya bini aadan ma ku noolaan karo banaanka dhalo waaye dhalo. Naagaha Soomaaliyeed naaga fiican waa, naaga sharaf badan waa, naaga wanaagsan waa. Been maa idiin sheegnaa marka? Ma beenaa idiin sheegnaa marka? Wax aa fiican tihiin male. Haddii aa fiican tihiin oo aa wanaagsan tihiin oo naaga sharaf la aad tihiin, naaga qiimo la aad tihiin, anaga single ma ahalin annaga.